Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray dekreeto saddex degmo oo cusub oo lagu kordhinayo gobolkan Banaadir. Degmooyinkaasi xalay munaasabad lagu qabtay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey, waxaana ka mid ah degmooyinkaasi degmada Garas Baaley oo in muddo ahba ku soo jirtay si kumeel gaar ah deegaan ahayd. Hadda waxaa loo aqoonsaday in ay tahay degmo buuxda. Guddoomiyaha degmada Garas Baaley Ibraahim Maxamed Colow ayaa qadka telefoonka toos iminka ugu jira Raadiyo Muqdisho. Guddoomiye, soo dhowow. Bal waxaad inooga warantaa, maanta kumeel gaar ma tihiin oo degmo buuxda ayaa tihiin? Bal xaaladaha degmada iyo isbeddelka muuqaalka dadka waa sidee?
Asalaamu calaykum, waa idin salaama bahda Radio Muqdisho. Aadaa umahadsan tahay, Cabdullaahi. Maanta maalmaha kale way nooga duwan tahay, maalin ciiday noo tahay. Ilaaha mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Kow, sida kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta degmo rasmi oo dekreetadiisa usoo baxday, shalay deegaan aan ahayn, maanta alxamdulilah aada iyo aaday nooga duwan tahay. Bulshada degmada Garas Baley aaday u faraxsan yihiin. Xalay ma aanan seexanin ilaa maantadan hambalyada iyo isku maxabeynta aan maanta wada joognaa, alxamdulilah.
Waa gartay, guddoomiye. Degmadu waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir iminka. Bal maxaad isleedihiin tallaabada u horeysa waad ka dhigaysaan?
Wallaahi Cabdullaahiyow, tilaabo walba oo wanaag ah oo horumar ah xilligan deegaanka ahaynba waa ku soconay. Haddana sidii waa nooga sii duwan tahay oo dekreeto madaxweynehan ku fadhinaa ee ku magacaaban tahay degmadu. Haddii ahaa leed hay-aduhu iyo laamaha dawliga, maadaama oo magacii deegaan noo ahay inuu maanta degma noo yahay, hay-adaha qaarkooda naftirkooda maadaama deegaan iyo waxaas ay aqoonsaneen oo degmooyinka deriska oo wixii oo deeqaha ay kusoo bixinayeen degmooyinka deriska ay ahaayeen, maantadaani naftirkooda waxaan uga faa'iidaysanaa in magacu degmada uu noqoyo degmo saxe, wax walboo tafiisaada ee dadka ay ku tabarucayaan in magacu degmada kusoo baxaanaan ayagana aan ka rajaynaynaa.
Waa gartay. Degmadu waxa ay ka mid tahay degmooyinka barakacayaasha ugu badan ay xilligan ay degan yihiin oo dhinaca koonfureed magaalada Muqdisho laga soo bilaabo. Bal ka waran nolosha dadka iyo inta aad ka aragteen?
Wallaahi alxamdulilah, dadka uun baahiyu waa qabaan, bini-aadankuna kolleyto baahi kama dhammaato. Waana hay-aduhuna waa taburucaadii waa ku jiraan dhanka maamulka gobolka Banaadir hadduu ahaa lahay duqa magaalada oo il gaara ku haayo bulshada barakacayaasha oo degmadu martigelisay iyo degmooyinka kale sida Kaxda iyo Dayniile iyo barakacayaasha ay martigeliyeen. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adahana waa iska kaashadaan si dadkaanu noloshooda loo maray lahay.
Waa gartay, guddoomiye. Degmadu imise xaafadood ayay ka kooban tahay?
Degmooyinka xaafadahooda magacyada waa badan yihiin, laakiin waxay ka kooban tahay degmadu lix waax.
Oo dhammaantoodba waxii la aqoonsan yahay ah?
Degmaaba la aqoonsaday, waaxyii horaa loo aqoonsanaay, waaxyadu waa shaqaynayeen, lix waaxood oo shaqaynayay ahayd. Degmadu wax walba waa u dhamaystiran yihiin.
Waa garta. Ugu dambeyntii, bulshada aad guddoomiyaha u tahay ee maamulkaaga hoos yimaada, wax fariin ah oo aad u diraysid?
Wallahi waa isku hambalyaheynaa oo fariin hadda oo gooniya u diraya ma jirto, waa wada joognaa. Bulshadu waana soo waceen xalay, taleefonkii ma demin mana seexanin, saakaa kula hadlayana degmadaan joognaa. Haddii ahaa lahayd odayaal, dhalinyaro, haweenka, intaba waa iskugu hambalyaheynaa magaca weyn iyo guusha aan gaarnay oo magaca degmo aan noqonay. Aadaan iskugu hambalyeynaynaa, dhammaanteen waa wada joognaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Colow, guddoomiyaha degmada Garas Baaley oo qadkaa telefoonka toos inoogu jiray. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Waa mahadsantaha walaalkii Cabdullah.